Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa boqolka lo'da maxaa loo yaqaanaa?
Boqolka lo'da, boqolka lo'da, boqolka lo'da, sugan soo xasuusanayaa.
Waay, su-aashaa sideedaad waa su-aal diiniya. Waxay ku odhanaysaa shanta salaadood ee faralka kuweebaan sunno laga dambaysiin?
Shanta salaadood aan tukannay innaga dee nagu waajibka ma ahayn. Dee waxaa weeye waa salaada casar kow oo aan laga dambaysiinyada iyo salaad kale. Waxaa weeye salaada kale.
Boqolka lo'da markay dee 100 gaadho lo'da sooma dee fadhi baa la dhahaa, fadhi mise fadhin wax noocaas ah. Fadhi baa ahayd. Su-aasha haddaan gartay dee igala bakaylaysa.
Way, bal ardayda guulaysataad ka mid noqotay, maxaad leedahay saaxiibadaada kale?
Saaxiibaday dhammaantood way mahadsan yihiin, sidaa fiican ay daawanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aa kaga sugantihiin dalka gudihiisa iyo debaddiisaba, waa subax kale iyo dugsi kale iyo barnaamijkeennii Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay taabagelisay Jaamacadda Togdheer, kaasoo ay ugu tala gashay in ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco inay aqoontooda kor ugu qaadaan, islamarkaana ay kaga faa'iidaystaan. Haddaba jaamacaddu waxay ardayda ugu tala gashay abaalmarino iyo hadyado kala duwan, kuwaasoo ardayda su'aalahaasi ku guulaysata la guddoonsiinayo. Saaka waxaannu soo booqannay islamarkaana aannu barnaamijka kala qayb qaadannay ardayda dugsiga sare ee Mustaqbal oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Burco. Ardayda dugsiga Mustaqbal oo aannu su'aalo kala duwan weydiinay ayaa ardaydii ku guulaysatay su'aalihii aanu weydiinaynay islamarkaana ka jawaabay ayaannu guddoonsiinay hadiyadihii iyo abaalmarinihii ee jaamacaddu ugu tala gashay. Ardaydii kale ee saaxiibadooda ahaana way hambalyeeyeen. Haddaba Jaamacadda Togdheer waxaa idin leedahay ku soo dhowaada jaamacadda, hana moogaanina inaad nagu soo booqataan jaamacadda, islamarkaana aa ka qayb ahaataan dadyowga kala duwan ee ka faa'iidaysta jaamacadda. Ugu horrayn waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ee soo qabanqaabisay Jaamacadda Togdheer, uguna tala gashay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco inay aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Bal ugu horrayn soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka. Bal barnaamijka iyo jaamacadda maxaad leedahay?
Barnaamijkii jaamacaddaba aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaadaan leeyahay iskuulka Mustaqbal.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato guulaystayaashaad ka mid noqonaysaa, haddaad garan weydana saaxiibadaada kale ayaad u hambalyeynaysaa. Su-aashaas nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad. Hal nambar baa la qaato, lambar 7a. Bal soo dhowow ee nasiibkaaga tijaabi.
Lambar 5 haa.
Waay, su-aasha shanaad baan ku eegayaa. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Bal dhaqanka siis.
Dhaqanka Soomaaliga iska normal baan ku ahay, kuma fiicni laakiin haa.
Waay, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa boqolka lo'da maxaa loo yaqaanaa?
Boqolka lo'da, boqolka lo'da, boqolka lo'da, sugan soo xasuusanayaa. Wegar. Hey, boqolka lo'da muxuu ahaa? Wagar, wagar, ma garanayo walaahi.
Saaxiibadaada kale maxaad leedahay?
Waxaa ku leeyahay dee kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Togdheer, uguna tala gashay ardayda dugsiyada sare inay kaga faa'iidaystaan aqoontooda. Ugu horrayn soo dhowow, bal barnaamijka iyo maxaad leedahay iyo jaamacadda?
Waan ku dhowahay jaamacaddana, aad baan ugu mahad celinayaa, idin soo dhaweynaya.
Hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarintaadaad qaadanaysaa, haddii kalena saaxiibadaada kalaad u hambalyeynaysaa. Nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad iyo ilaa lambarka koowaad.
Haye, waxaan doortay lambar 7.
Waay, number 7 baan ku eegayaa. Su-aasha toddobaad waa su-aal taariikha. Waxay ku odhanaysaa kuma ayuu ahaa madaxweynihii Jarmalka ee gumaaday Yuhuudda?
Adolf Hitler buu ahaa.
Ardayda guulaysatay baad ka mid noqotay. Bal saaxiibadaada kale iyo barnaamijkaba maxaad leedahay?
Sidaan u guulaystay baan ardayda saaxiibadayna guul ugu rajeynaya dhammaantood. Waa idin sii salaamaya idinkana. Jaamacadda Togdheerna waad ku mahadsantihiin idinkuna.
Magacaygu waa Safwaan Axmed Xaashi oo ka mid ah ardayda dugsiga Mustaqbal bare Mustaqbal School Secondary School. Waxaana ardayda dugsiga ugu sareeya fasalka class 4-ka. Jaamacadda Togdheer waa jaamacad ka tirsan jaamacadaha gobolka Togdheer, waana jaamacad bixisa cilmiyo kala duwan. Jaamacadda Togdheer waan dhigtaa, dibloomana waan ka bartaa. Saa awgeed waxaan jaamacadda Togdheer waan garanayaa.
Su-aal baan ku weydiinayna, haddaad garatana abaalmarintaadan ku siin doonaa. Su-aashaasi nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad. Bal nambarka.
Waxaan qabsaday number 6.
Number 6 waa su-aal saynisa. Bal ugu horreyn sayniska.
Waan isku fiican oo iska cilmigaas uun iskuulka lagu dhigto, waan isku fiican.
Su-aasha si waxay ku odhanaysaa: waa kee qanjidhka ugu weyn ee jidhkeenna?
Qanjirka ugu weyn ee jirkeenu waa qanjirka qoorta mara jirka weyn.
Mar labaad baan kuugu celinayaa, waa qanjidhka ugu weyn ee jidhkeenna. Haddaad gayrato abaalmarintaada waan ku siinayna, haddii kalena saaxiibadaada kaad loo hambayanaysa.
Qanjirka ugu weyn ee jirkeenu waxaa weeye qanjirka aragga kala weydiiya su-aashan.
Barnaamijkan ku soo dhowow Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer, kaasoo ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare inay kaga faa'iidaystaan. Bal ugu horreyn soo dhowow, maxaad leedahay barnaamijka iyo jaamacadda?
Waxaan leeyahay barnaamijka waa barnaamij aad u wanaagsan oo dadkana aqoontoodii waxooda kobcinaya. Haddii la ibsadina wax ka wacanna ma jirta dee. Magacaygana waa Said Cabdiraxmaan Axmed oo ka tirsan galaaska form 3 ee dugsiga Almustaqbal Secondary School.
Hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garata abaalmarin baan ku siinaynaa, haddii kalena saaxiibadaada kale aad u hambalyeynaysaa. Bal ugu horreyn nambar baad qabsanaysaa, waxa weeyaan nambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad. Saddex lambar baa la qaatay: toddobaad, lixaad iyo saddexaad.
Nambarka sideedaad.
Waa su-aal diiniya. Diiniga sees?
Aad iyo aad baan ugu wacaya diiniga.
Waay, su-aashaa sideedaad waa su-aal diiniya. Waxay ku odhanaysaa: shanta salaadood ee faralka kuweebaan sunno laga dambaysiin?
Shanta salaadood aan tukanay innaga dee nagu waajibka ma ahayn. Dee waxaa weeye waa salaada casar kow oo aan laga dambaysinyada iyo salaad kale. Waxaa weeye salaada kale waa salaadaasoo qura weeye.
Way, saaxiibadaada kale maxaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay dee haddii Ilaahay idiin qorana hambaliya, haddii kalena waa.
Su-aashaasina waa su-aal saynaysa. Waxay ku odhanaysaa: waa imisa lafaha qofka weyney?
Lafaha dadka waaweyn 206, 206. Haa, 206 lafood.
Ardayda ku guulaysatay baad noqotay barnaamijka, maxaad leedahay jaamacadda iyo barnaamijka?
Jaamacadda waxaan leeyahay way soo dhaweynaya jaamacaddana, aad bay ugu mahadsantay barnaamijka ardaydu qabanayso. Waxaan leeyahay rag wacan baatiin, halkaa kasii haya. Saaxiibadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka wanaag baan u rajeynaya iyagana.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer, islamarkaana ay ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco inay kaga faa'iidaystaan. Bal ugu horreyn jaamacadda iyo barnaamijka maxaad leedahay?
Wallaahi barnaamijkan aad baan usoo dhaweynayaa, jaamacaddana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sida ay ardayda iyo uga aqoon kororsiinaysa dadka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, inay dadaalkooda sii wadaan oo rajeynaya insha Allah.
Hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siinaynaa, haddii kalena saaxiibadaada kale ayadoo hambalyeynaysaa.
Insha Allah inaan ku guulaystaan rajeynaya.
Way, nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad iyo ilaa lambarka koowaad, marka laga reebo laba lambar oo la qaatay, afraad iyo lixaad.
Waxaan rajeynayaa inaan qaato number 7.
Number 7 waa su-aal iyaduna taariikha. Waxay ku odhanaysaa: kuma ayuu ahaa madaxweynihii Jarmalka ee gumaaday Yuhuudda?
Hitler, Hitler, Hitler de.
Ardayda guulaysatay ayaad ka mid noqotay. Bal maxaad leedahay saaxiibadaada kale iyo barnaamijka iyo jaamacadda?
Wallaahi jaamacad inaan guuleysto horta aad baan ugu faraxsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jaamacaddana kolley dee waa jaamacaddeydii una, insha Allah inaan markaan saa uga baxo inaan ka qayb galaan rajeynaya insha Allah, aadna ay soo dhoweeyaan.
Barnaamijkii jaamacaddaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xaggiina kasii wada shaqadiina iyo sidaa u dhiirigelinaysaan ardayda iyo ardayda maxaa Togdheer.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka koowaad ilaa lambarka waxa weeyaan 10aad. Saddex waxaa la qaatay laba lambar, waa nambarka toddobaad iyo shanaad.
Lambar 1, lambar 1, haa.
Waa su'aal taariikha, bal taariikhda se isku
Taariikhda isku aad isku fiicanay taariikhda.
Taariikhda isku fiicantihiin. Waxay ku odhanaysaa, waa maxay dhibaad?
Ya?
Waa maxay dhibaaddu?
Dhibaad waa xoolaha inanta la siiyo, markaa ka daba keenaa ya reerkooda, haa.
Ardayda guulaysatay baad ka mid noqotay, adiguna maxaad leedahay?
Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah baan leeyahay.
Horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo qabanqaabisay jaamacadda Togdheer, uguna tala gashay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco inay aqoontooda ku kororsadaan, islamarkaana ay kaga faa'iidaystaan. Ardayda su'aalo kala duwan baa la weydiinayaa. Haddii ay gartaan, ardayga garta abaalmarintiisa wuu qaadanaya, ardayga labaadna ee garan waaya saaxiibadiisa kale ee guulaysto hambalyeynaya. Ugu horreyn bal soo dhawow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhowahay, idinkan way soo dhoweynayaa. Magaca waa Cabdiraxmaan Asmaan Nuur, waa sidaa.
Waay, hal su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad garato abaalmarintaadaad qaadanaysaa, haddaad garan weydana saaxiibadaada kale u hambalyeynaysaa. Lagu horreyn nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad. Afar lambar baa la qaatay. Waxaa la qaatay lambarka saddexaad, lambarka lixaad, lambarka toddobaad iyo lambarka sideedaad.
Waxaan doonanayaa nambarka sagaalaad.
Su-aashaa sagaalaad baan kuu eegayaa. Su-aashaasi waa su'aal dhaqanka. See isku tihiin dhaqanka Soomaaliya?
Dhaqanka xoogaa isku yara wanaagsan.
Waay, su-aashaasi waxay koranaysaa: boqolka lo'da maxaa loo yaqaanaa?
Boqolka looda markay dee 100 gaadho looda soomaa, dee fadhi baa la dhahaa. Fadhi mise fadhin, wax noocaas ah. Fadhi baa ahayd. Su-aasha haddaan gartay dee igala bakaylaysa.
Way, bal ardayda guulaysataad ka mid noqotay, maxaad leedahay saaxiibadaada kale?
Saaxiibaday dhammaantood way mahadsan yihiin, sidaa fiican ay daawanayaan, way mahadsan yihiin.